Abgaal oo soo fadhiisanaysa, qol baa idin geynaynaa, lacagtiina waa idiin magdhabaynaa. Allihiin allaha biya, iga dabahara, iga dabahara, xoolahaymaynaa siini.
Ajiyana anagoo Abgaala cimaamad saarnay, labadiina naagoo cimaamadaha idin saarnay.
Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waa la kubsadaa.
Hadda Gurceelow, maxaa qaldan?
Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan.
Dee qolkaaga laguma hadli karo dee, disgusting.
Hadda maamada
Waa inabaysaa, toobigaya ka bax.
Maamada.
Inaad maamada beenta ka dhaaf.
Cimaamada idin saarnay, anaa idin sheegay. Yaasamiinay, adna cimaamadaan ku saarnay, maamalyuunna cimaamadaan saarnay.
Ani Abgaal cimaamadooda ayagaa isa saaraane. Ina adeer, horta sidaada maha lagaa sheega, anigu fiiri.
Abaayo, abaayo, iyo aniga Gurceelow, qolka muuse qol caadi ahay, qolka muu waashay.
Dadka hanabi lamiis normaal iska dhig.
Haye, muudka gala miidaba iyo muudka gala.
Fiiri, idhegayso. Abaayo, idhegayso.
Hadda may, ani aan markaa dhamaysto hadle, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Imaqal Waxaaga waxa weeye ha layga sheega iyo
Hadda walaalow Gurceelow, markaan hadalka dhamaysto qofka hadli karayaa.
Hadda walaalow.
Caadi kume, maxaa xala?
Inaad maamkaadisu
Maya, inay nagu kor qubaysatay rabtaa, qubaysa waa diidnay.
Qorada abaayo, haddaa dad iska
Hadda lamiisay waxaa u arkaysa inaad Daaroodka la hadasha miya beriga afiyuuska dhex raadee wala lamiisay beriga.
Anaaba warwahaayo.
Waryaa alla yaqaan, walaalayaalow, maamooyinkaas anagaa cimaamad saarnay.
Sawiray rabtaa ina adeertay sawiray rabtaa.
Laba maamo oo reeraha fiiri. Xamdi Coose iga deji.
Majeertaanku waa laandheerayaale ku sawir.
Gurceelow, Xamdi Coose naga muud naga geliyaaqay.
Xamdi waaba naagta dhana Abgaal oo hadashay.
Cabdi Cawse soo, Cabdi Cawse soo loo dejinaa wiil habeenkaa qabeen.
Fiiri. Labada ee waraab meesha shimbir waaqleena noqotay. Gurceelo, waa maasantahay, qolkaaga qol waalan noqda markaan.
Hadda inaad No, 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 ukaadi, ukaadi, inaad ukaadsha, inaad ukaadsha.
Xamdi Cawse.
Hadalka ha la ii daayo.
Lamiisay, lamiisay, hal mid horta ii kaadi, horta muud gal, inaad muud gal.
Haddii kale haddii kale Gurceelo
Lamiisay, hal mid aan ku sheega. Abba Yaasmiin, muud gal, Yaasmiin, muud gal.
Cimaamada
No, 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 Yaasmiin, muud gala. No, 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 horta dhegeysta. Gabadha Maama Malyuun waxayse cunin Lamiis Janaaniya korkeeda shower ha ku samaynin. Maagana dadka uga bax. Lamiisay, Maama Malyuun waxay ku tiri 2 malyan iyo 3 malyan Hawiye ima siinaha ima sabidinay ku tiri, xaqeen u leedahay.
Okay, Maama Malyuun way saxan tahay, way saxan tahay. Maama Malyuun cimaamadan saarnay, cimaamadan saarnay in madiiday.
30 qol oo Hawiyaha mataqaanaa layga soo furtay, 30 qol. Maxamed Cali qolkiisa oo nin Daarood ah 700 iyo mataqaanaa something layga siiyey. Weligiis yaaliis qof ima oranin Mareexaan ama ha noqdo ama Daaroodka ama Maamalyuun baan wax siina. Naa 200 gabadhii aad soo fariisisinaysaan ilaa qolkana yuu boos baa lahaa oo Abgaal baa iska lahaa. Daahir Calisowna waa joogay, ama Habargidir keensada ama Abgaal keensada, 200 Daarood baa idin siinaye. Gabar soo fariisisada anaa idin siinayne, qolalka iyagaana soo fariisanaysaan. Ilaa asba 30% buu qaatay. Maxaa sheegaysaa? 200 baa lay siiyey, 30 qol baa layga soo furta oo laygu caayay.
Maama wadnihi Maama wadnihi ku caddeeyay.
Anaa kamida anaa Kamida Gurceelow dadka qolalka soo furta, anaa kamida. Maama Malyuun inta ii imaada ee waxay ii tiri, "Lamiisey, ee waxaaga falanqa ma ahana, lacagta la isiiyaa u socotay." Hadda Maamalyuun waxaa leeyahay, adigana cimaamadan ku saarnay, Wacbuuranaa ku saaray, Yaasmiin qol harta Abgaala cimaamad lagu saaray.
Ima saarin, ima saarin.
Labadiinaba idinkoo reerihiina ka soo anaga cimaamad
Wacbuudan xoola ima siinin. Cimaamad qolka waa lagu caytami jiray, qolka waa ku caytami jirnay, qolka caybuu u furnaan jiray, caybaan qolka u aadi jirnay, qolka yubos caybaa loo aadi jiray.
Anagaa idin saarnay cimaamada.
Samaada garanin, Diyaana iga markhaatiya, caybaa loo aadi jiray, waa lagu caytami jiray. Qof cimaamad lagu saarana anaa ugu horreeyey. Cimaamadkana Daahir Cali Sow baa yidhi, Maama Malyuun warkay sheegto waa run. Markay Soomaaliya oo dhan gabdhaheedii oo la wada kufsaday ay banaanka usoo baxeen, korma aniga xoolo isiiseen 30 qof, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, subaxi waagi markuu bariyey 30 qol baa iga furnaa.
Soddonka qof xataa Daahir Calasow waa ka soo qaada u sheeg, Abgaalku wax ma dhiiba Maama Malyuun, Daahir amarkiisay ku bixiyeen.
Abgaal oday baa libaax iga siiyey, odaygina libaaxiisa waa siiyey. Odayga magaca lahaa ii sheega.
Odaga magaca
Odaygii magaca lahaa ii sheego, Xamar joogi jiray. Ii sheeg magaciisa.
Odaygii wuxuu ahaa Baarqab, Baarqab.
Baarqab, Ilaahay baan ku dhaartay, libaax buu siiyey, libaaxiina anaa markii dambe siiyey.
Libaaxi oo malabaaniga ka keeno kuugu soo
Fahantay? 200 30-kaas ka gooya, 170. Gabadhii ama Habargidir ama Abgaal oo soo fadhiisanaysa, qol baa idin geynaynaa, lacagtiina waa idiin magdhabaynaa. Allihiin allaha biya, iga dabahara, iga dabahara, xoolahaymaynaa siini.
Alla ma nooli.
Halkaasa la iga siiyo, halkaasa la iga siiyo. Hal mar muudiga gala.
Diyaana Sug Diyaana, ani sugta, anaa laygu
Abaa dee sugta, dhaaf abaa muudga.
Dee anaa laygu dhegay horta, soo mogid?
Hal mar. Yaa kugu dheg hadda? Milyuun hadashay, bal muud wax walba ma ka jawaabe. Wax walba ma ka jawaabe.
Diyaano, Diyaana, waxaan dhahay labadiinaba anagaa
Afjaraya hal daqiiqa ma
Anaa laygu dhegaa.
Oo qof wax walba ma laga jawaaba.
Mii maqashaa?
Ooga jawaaba meesha.
Hal daqiiqa isiiye.
Soysay, mii maqashaa? Adi soysay, mii maqashaa?
Mina cimaamad la saaraa la yiri.
Haddaa i maqasho, meesha abay amba koofid ha la saara ama 3 daqiiqo nadiifa isiiya aan ku hadlay aniga.
Waa lagu siinayaa, hal daqiiqa isii bes.
Haa, hala isiiyo.
Maamalyuun, may maqlee? Hawiyaha inay kaa haraan, maamalyuunay, habartan jiistaa oo soysooyaa kaxeey qolka Daarood geey, 200 ee hawiyaha kugu dhufteen aniga laygu dhufto, waa kow. Tan labaad waxaan leedahay 200 waa idiin soo celiyey oo soysooyaan ku dhufanaan leedahay oo gabar hiraaba haa.
In qof abgaala la wadaa waa kaa diidna, so qof abgaala waa in lagu dhuftaa.
Maya, aniga ninkii ii hadlay Daahir Calasow buu ahaa.
Marka
Haa, Daahir Calasow waa ninkii ii hadlay, ayadaa xaq u leh.
Jiray anaa hadlay, haa, qolka waa
Qof abgaala lagu dhuftaa xaa qaldan?
Marka maamalyuunay, maalintaa diyaar soo noqoto isoo wac, nambarkayga waa haysaa, fareeni saarnahay halka hawiye oo xalaala oo qolkaasoo furano labadaas boqol ka hadlina waa aniga la igu dhufto. Daaroodka marka aniga iga soo hadlaan, soysoyaan ku dhufanay hadhaa markas. Ha, waa ka baxay marka lamis hadlo marka.
Horta Daarood kaa soo hadli maayo. Aniga ninka la yidhaahdo Ubos xoola ima siinin. Cimaamadkan hadda baraha bulshada qaatay oo dhanna qolkay ka dhacday Maamalyuun baa bilowday. Gabadhaas 200 soy soy Daahir Calasow maadaama uu hadlay oo Habargidir yahay, soy soy baan qol geynaynaa, waa siday hadalka u tiri. 200na waa la siinaa, ama qolka Daahir Diini ha noqdo, ama qolka Daahir Diini ha noqdo, ama qol kaloo annagaa ha noqdo.
qolku
Waa igu ballan inaan kasoo shaqeeyo oo 200 laydin siiyo.
Aniga midaan qabaa qolkaaga, maadaama adiga lagugu dhuftay, qolkaaga noo soo fur, maadaama gabar Daarood tahay. Waxaan leedahay Daarooda 200 ha lagu dhufto, soy soy ha laga bixiyo, qolkaaga soo furaysaa.
Waa ballan.
Haa. Maxaaba qolka
Waa ballan.
Aniga saddex
Daaroodo waxaa leedahay waa deemaysanay, Daaroodo waa deemaysanay, habrihi hawiye 10 qol ay iga soo furteen.
Ma
Sug, sug, anaa hadla, anaa hadla, anaa hadla, aamus, aamus, anaa ku hadla. Hawiye sharaftii baa ka dhacday. Maamadii, maamo Soomaaliyeed oo ugu horreysay ee bartay in inta la daarto kaamirada la furto ee wax layska celiyo ee wixii ku dhacay laga hadlo oo la nafiso oo freedom la noqdo oo maaragtay habartii ku bartay, ismaamadii ku bartay, role modelkaagii ayaad maanta qabiil ka dhigtay. Maama Malyuun, aniga koley Diyaano ahaan agteyda qabiilka ma ah. Caawa hadday hidka i gaarsiiso, wallaahi hadday caysa xataa inaan qol kasoo furanayn. Ani ayadana is soo caynay, anoo waxba aqoon oo laa walaa ah oo maaragtay dhallinyaronimadeyda markaan waxa meeshaa raba aan ka xiraayo oon guddiga guddoomiyaha aan lahayn aan isku soo dhacnay. Wallaahi maanta inaana taabanayn meelay joogtana tegin hadday cayso.
Malyuune boqolkiiba.
Dhegeyso.
Markay noo tahayba noo soo fur.
Marka meeshaan waxaa taagan haddii maamadii hadda falanqadeedii inta timid, horta xaal baan ka bixinaynaa in inta gabadha walaashay inta soo baxda ku tira hadda ka horan maalin koob shaaha ku siiyey. Horta xaal baan ka bixiyey, mafahanta? Ani maalintaas waa joogay, xoolo laguma siin, laakiin wax xoolo ka fiicanaa laysiiyaa tiri. Maaragtay, maama sorry aan ku dhahna, maama sorry, macnaha abaal waa nooga haysaa, laakiin maanta xoolo aan ku siino abaal nooga haysa ma jirto. Sababtaa waxaan waa la wada cunaa. Meeqaa nin Daarooda gabar Hawiyaa milyan ku dhuftay? Meeqaa nin Hawiyaha gabar Daarooda milyan ku dhuftay? Anigu muu malaynaya inay Hawiye xoolo ku siiyeen. Marka maamo, anoo ah gabadhii Hawiye ugu weyneed haddii la dhaho da-da ahayne, maaragtay, social media bartay gabdhaha Hawiye in la dhiiqaysto, wax la iska celiyo, Daarood far futada laga geliyo, naagta barta anoo ima qirsana. Fiiri, fiiri, ima yaqaanaan hadda, ey igama yaqaanaan, way caayaan maalin walba, way bahdilaan, waa ka cararaa meelay joogaan. Maamo, so anaa xaal ku siiyey, hadalkaas halkaasaa lagu xiro. Anaa ku hagoogtay, soo sooyey, halkaas ha tegin in adeeray. Maamadeenna waxaan siisanay Daarood maanaan siin. Maamo Malyuun maamo Daarood maaha, waa maamo Soomaaliyeed, waa role modelkii ugu horreeyey.
Hadday xun tahay hala dhaafo.
Maama Malyuun, maama Malyuun.
Maama nacafi, maama nacafi.
Aniga markayga isiiya marka.
Balse ayadaa leh meega, war meega ayadaa leh.
Meega aniga.
War meega ayadaa leh.
Kaara igu
Walaa lamiise adiga mud naga galno marka annaka hadli rabna waa u soo baxay.
Xamdi Cooseeye, sughe Lamiis, hal mar aan siin ku siinaynaa qalbigay Xamdi Cooseeye nagu Lamiis
Baayo, horta kaara igu kor xogateen sooye mudiigal kaara igu kor xogateen sooyina waxay tiri anaaba socdo maamalyuune aniga iwad waxa ani hala isoo siiyo mar ay taagan tahay. Diyaanana si lamid ah ayadana waxay taagan tahay raaligelinaan ka bixiyey. Walaalayaal, mid baa idin sheegaa: muhiimadda ma aha libaaxyada, ma aha muhiimadda, waa gogosha la dhiga iyo cimaamada la saara. Ayada keliya ma aha. Maama Suurid waxaan u sameynaa, maamadan gaal jecelna waa u sameynaa maama Suuri, labaduba tolkooda
Abin maamo kuumeeya habar yaa xuntahay oo qombabta edab darana maadaa maamo kuwa. Bal fiiri qombabkan ani maamo igu dhehayso.
Tabaraaca jooji Lamiise. Gabadha tabaraaca.
Darada caadi u hadal, waxay tahay qombob.
Caadi waa hadlayna, tabaraaca jooji.
Waxaan leenahay
Sheega horta, waxaa idiin sheegaa horta ma Abgaal mise Habargidir? Horta Habargidir waa dadkaas aan isdhalno aranoo. Sayidkii adeerkay ahaa baa wuxuu yiri darisnimo Abgaal. Horta sayidku markaas midhaa waa hurdi oo hadalkaas yiri. Horta waxa weeye
Malyuun, abgaalkaas waa dhammaaday hadda, Oromo iyo Uraagaa wadankii la bedeshay.
Maya, ma dhammaanaysee ma dhammaanaysee.
Ma jiro abgaalki maama Malyuun, anaa ku idhi abgaalki ma jiro.
Ballantana kuwii soysoy baa qaaday. Qolkaygaana geynayaa ama qolka Daahir Diini baan geynayaa. Waa ballan labadaas 100 oo maalin walba la iga daba laalaado inaan bixiyo.
Qolkaagaad soo furaysaa Qolkaagaad soo furaysaa.
Dadka iga laalaadana anaa runta idiin sheegaya, aan dhameeyo.
Laa ilaaha ilaahow hana
Ilaahay baan ku dhaartee, dadka iga laalaada inaysan ahayn, inaysan Habargidir ahayn. Dadka iga laalaada, waree Abgaalku waaba gumba. Waxa iga laalacagaa bari ku siina.
Bal fiirsha Maama Malyuun, aniga ila hadal, anaa abgaal mas-uulka, ani ila hadal maama Malyuun.
Abgaal haddaa mas-uulka tahay, iga cesho dadkiinaan.
Boqoray dhagaysa maama Malyuun, boqoradii abgaal ee mudulood fiiri.
Labadii 100 waa bixinaa kuusaysoyey qof Abgaala maadaama qolka ayagu lahaayeen aan siino.
Maama Malyuun. Waxaas maama Malyuun dhagayso.
Oo ii qof Abgaala.
Waa hadlaysaa Xamdiye.
Ee maya, Maama Malyuun, aniga dhagayso.
Jawaaba labadiina. Dadka mid ha hadlo.
Maama Malyuun, boqoradii waxaa tahay social media ee aan ku wada feelnay oo magac iyo mansab noo yeeshay baa tahay. Habar xumo masaakiin oo waayeelo uunreesoo mahantaa la hadal ee iska tiro ka maseersaneed 200 qolkii Yubos, imaamkii dhammaay, ugaaskii dhammaay qolkiisu lagugula dhuftay inay sheegto waxaa daliil u ahay ayadaa rabtay waa kugu qaraabee. Lacagtaasna Abgaal ma bixinin, Habar Gidiraa bixisay oo Abgaal xoog uga soo qaada. Ma Abgaalkaanaa wax bixiya hadda jiro? Maama Malyuun, Abgaalkii sharafta lahaay ee magaca lahaay ee mansabka lahaay maanta ma jiro. Uraago iyo Oromaa maanta TikToka joogto. Maama Malyuun, boqoradii social media ee codkeeda laga gariiraya cimaamad ku saartay waa Xamdi Cowsey, waa naagaan kaftamin oo baarqab ah. Anaa cimaamada ku saaray, lagamana hadli. 200 iyo 300-na uma qalantid mana tihid. Waa in malyuumaad madaxaada la duldhigaa. Hooyo boqorada, hooyo sharaf leh, hooyo magac leh, habar xumaa waayeelo uun roosa hadalay ku tirane. Abgaalka inaa u caysid maa maama macan ma Abgaalka TikToka jooga ma ahan Abgaalka.
Raalli ahow, waa runta, waa kaa qaata Xamdi Cawse.
Wakaa.
Raalli ahow.
Bravo.
Madaxa ii saaran tahay. Madaxa ii saaran tahay ima, madaxa ii saaran tahay.
Waa kaas.
Waa laqa.
Boqorad, boqorad.
Waxaan qabayba waa laqa. Waxaan qabayba waa laqa.
Waa kaas.
Thank you.
Waa kaas. Waa kaas.
Thank you Nada.
Jah.
Thank you.
Maama sharaf waa kaasaa waraya. Annagaa rabtay inaa maamada sharafteeda iyo magaceeda inaa annaka Abgaalka TikToka joogo.
Soysay 200 ma ka baaqatay saaxiibtay?
200 adaa rabtay, soy soy ma rabin. Adaa rabtay, see ku sheegta adiga wax la baxshay? See ku sheegtay?
Waagii la bixinaayay aniga fiiri leefa fiiri iisugaa la qoraay.
Waa Adaa rabtay, fiiri, adaa rabtay.
Xamdiyaa iisug abaay waagii waagii waa la isqoraayay.
Abgaal walaxu baxshay sheegaa weligiis lama arkin.
Fiiri, waagii waa la isqoraayay, aniga inaa isqoraa rabay. Waxaa la iweydiiyey meeqa ninaa kusoo furta, halaa iray. Waxaa la yiri ma lagu soo xooga? Maya. Ma lagu sii hayaa la idhaa lacagta. Waxaa la rabaa markay ugu yartaa 10 ka badan inaa naagta soo furtaa la yiri. Dhibaatooyin badan.
Ana ii tubara, ana ii tubaraacaysaa markhaati ma ka tahay?
Tubaraaca wadaa dhagayso. Dhaga ii kaadi, ii kaadi. Naagta la furay naag sharaf leh waa quuruma qaadatay ina adeer ununka uunraas iyo rafaad iyo silac kuma jurayno.
Ka qaad wiilkan, madaxdiina ka qaada, wiilka dagooda ka qaad sawirkiisa meesha. Oo
Saaxiib waaye Yaasmiine, labada nin saaxiib waaye, ku dhex lumin.
Maya, wallaahi dee waxa hoosaa loogu soo qoray ka qaad madaxda Habargidir Saaxiib, wallaahi wixiina qaadanan ha ii qaadinina.
War labadooda waa laba nin oo saaxiib ah.
Sawirka dumara meesha saara ku sheekaysa, ka qaad wiilka dagoodi. Ah.
Hadda niman siyaasiyiinaa saarnaayeen waana hadlayne.
Qaadaa la yiri, ka qaadaa la yiri, hoosaa lagu soo qoray. Haddana wiil wuxuu soo saaraa bahalkiya.
Ninkan degmada waxaa kaa gala abaayo yaa badan.
Xamdi Cawsay soo saara Gurceelow, Xamdi Cawsay soo saara iswalaaq badan habarta gaal jecel Xamdi Cawsay soo
Horta waaye laga fogaado, ha laga fogaado Dhabarto ka fogaado.
Lamise ina
Yaasmiin, ma maqleen? Yaasmiin, waa saxanta inaad yar waa ka qaadahay.
Haa, muwaanata in adeerkii meesha.
Koonfur Galbeed inaad tagta ma ka cabsi oo lagu soo celiso taa warka uma
Maya, maya, inaad maya, horta gabadhan qoraalku way aragtay, waxay tiri meesha maadaama ku kaftamaysiin madaxda ka qaad. Wiilka Dagoodi markaa soo saarna, Dagoodiga Gaaljecel waa walaalo. Hadda waa ila hadli kartaa gabadha ka qaada tira waa ka qaada, wax weyn maaha, hore u socda.
Haa, marka Maama Malyuun.
Waa kaa qaaday salaanta Maxamed Daawud, waa kaa qaaday walaal, thank you.
Haa, marka ani dhagaysta, naagta la furaayo waa naag sharaf leh ina adeeray. Naag aan la furayna haddaa aragtidna waa la adoonsadaa, waa la gumaystaa. Naagaha la gumaysto wax lama siiya, naagaha firiigaha codkarka ah wax la siiya. Marka adi hadday 200 aa shalay rabtay oo lagu sii waayo, walaal, hadday Daarood kugu dhufahayaan, haddaa lagugu dhufaa, Daarooda kugu dhufahaya. Soy soy ma ka baaqad, soy soy maa lacag sheegatay, soy soy lacagta aday kaa qaadaa, xoogay kaaga qaadaa. Markaa Abgaalta barya maahan, tuugma maahan saaxiib, diiwaankay noogu jirtaa annaga markaa eebin munkaa wax dhiibno waana la juka jukeeye gasaca.
Maya, Daarood Habar Gidiree lacagta sii haayaan, marka hadhowta qolka la xiran way kala qaybsanayaan. Abgaal yaa wax iska siiya, Abgaal wixiisa waa sii laalaabana
Abgaal si waa dhagayso, Abgaal waa gasaca lacagta lagu dhagaysta, dhagayso, Abgaal waa gasaca lacagta lagu rido, burus iyo burusa inta loo qaataa la jebiyaa, asaa lacagta laga daadsadaa, usoo qanaco eberaa la tuura Abgaal, sababtoo ah Abgaal wax ma dhiibo, hoo wax ma yiraaho, waa la garaaca.
Muudgal waxaa la leeyahay Yaasmiin iska celi, maa Malyuun daa Yaasmiin anigu anaa dibudejin u sameeyey, gurigaygay joogtaa, mana taabanayo.
Ma hadda hiidkaa ku gaarsiisan malabaanigaa ka xanaaqsan tahay xarki iga aamus suuxe.
TikTok ba waxaa la sheekaysataa, commentigaa la sheekaysataa.
Maa Malyuun ani.
Ah, may iska daa yaadan ku waalanay.
Awar Gabadhaasi waxay gocanaysa hadalkii aan dhahay, iska daa gocashada saaxiib. Wallahi aniga
Ilaanay adi adoo Daarood ammaanayaa ku ogaa, goormaa Abgaal usoo noqoto? Waryaatanka talsho waa kana Abgaalka dhammaadday soo wada baxeen. Ilyaas, Ilyaas baad Ilhaan, Ilhaan, Ilhaana ina adeere, anigu xaqiiqdan ka hadlaa ina adeer macaan. Abgaalna wuxuu yahaa sheeg ma Abgaalaa wax dhiibo. Abgaal lacagta waa laga qaadaa abba, waa la kubkubiyaa, asaa lacagta laga qaadaa, hadal xataa loogama qaado, waa la dhakaariyaa.
Naga daa Abgaalka, naga daa.
Horta dhegeysta, horta dhegeysta, horta midaan idiin sheegaynaa. Horta sideeda horta ceebta hadda meeshaan ceeb yaraa keenteen. Ceebtaa keenteen waxay tahay maaliyeed hunguri la cuno qof sheegto dadka boonta lagu tilmaamo wey. Boon maaha qabiil dhan boon ma noqdo, laakiin qofka shakhsiga boon noqdo. Ha, qof shakhsi ha boon noqdo, qabiil dhan boon ma noqdaan. Maamal milyuun wax ma lama siin. Macnaha dhibaatadii iyo waxay sheegi jirtay iyo xaqay ka hadli jirtaa qolkaas maalintii lagu sheegay waxaa la yidhi maama waxaa ka hadli jirta waa sax, khayr Allah ku siiya. Haddaad ii ogaateen tir waxaan sheegaya inay sax ahayd, waad mahadsantihiin. Annagoo daaqada saarna hamiin kasta gabdho ma jeer 200 nagu dhuftaan mana sheesheegtaan. Gabadhuna waa gabar.
La qaraaca fiir kun iyaana joogaan.
Maya, cimaamada naga dhacda marka cimaamada naga dhacda caawa waxay tahay annagoo Hawiye qoora weynaa inaan caawa qol la iska saarnaayo 200 oo xun oo kooniso oo $600 inaan caawa sheegno, weliba ka yaro percentage sii martay. 100kii koonis waa saddex boqol oo weliba
Niyo ma hadlaa aniga runtaan aqaanaaye.
Bal fiiri, waa warramaynaa haa tira dhiiqaana dhex
ii kaadi.
Hal daqiiqo Burceelow, hal daqiiqo.
fadhiisisay. Hadda fiiri Abaa isug lamiisay waa warramahaa tira dhiiqaana dhex fadhiisisay.
Hadalkaaga adoo ku wata hal daqiiqo kugu darsanaya. Waa ku siinayaa Xamdi Ciise, waa ku siinayaa.
Waa kana Abgaal waxay dhiibeen kaa ku soco.
Laba mid Hawiyow soo gala. Ma lacagtii hadda Daarood idii celiyey oo soysay lagu dhuftay 200 oo maamalyuuna siiseen, mise maamalyuun farahaad ka qaadaysaanoo 200 aad siiseen mar dambe ma sheeg sheegaysaan? Labadaas mid keena. Xamdi Cuushe qaado ha.
Ina adeeray Abgaal Cismaan waa loo martay.
Ma ka hadlayna Abgaalka, inta iska dhig, Hawiyaan ka hadlayna, jamac waa moogtahay.
Haye. Ee mayahe Hawiye ma la Hawiye ma la nijaaseeya, Hawiye ma hadline, naag Abgaalaha hadasho wixii sheegat.
Abgaalku waa jiko Hawiye ka mid
Adi naftirkaada daarashaa wadaa. Isuug, suug, suug. Adi naftirkaada daara hawiyaa dhut, adi naftirkaada lacagta ma rabtaa?
Haddii hawiye Adiga Xamdiye ma laga sheegay?
Shakiyaaba i galay. Ma arkin. Yaa
Fiiri.
Sheegatay wallaahi oo bilaahi tallaahi.
Yaa sheeg, yaa maama Malyuun inta sheegta sheeg.
Boqolaal baa laga soo furtaa.
Maama Malyuun inta sheegta sheeg.
Wallaahi bilaahi tallaahi, kuwa aanan aqoonin xataa oo qolal igu yiri lacag baan ku siinaa buuxda.
Qolal kastaa laga soo furtay hawiye dhan.
Waa aniga waxaa la ii qaataa sheekada ay sheegtay kuwii soysay.
Ma hawiyo dhanaa dhahaayo? Sug, ma hawiyo dhanaa dhahaayo?
Hawiye oo dhan baa dhahayo.
Kolley Abgaal baa u badan dadka igu yiraahda.
Abgaal TikToka ma joogo.
Marka anigu lacagtaas waxaan siinayaa gabadhaas kuwii soysay.
Maama Malyuun Oromo waaye. War waxaa TikToka jooga waa Oromo.
Waa Oromadaa sheegaysay waaye.
Maya.
War waxaa Oromo waaye.
Maamada way hadashay.
Maama Malyuun iyo Uraago.
Fiiri. Maamada way hadashay, maamada way hadashay. Waxay tiri war 200 oo meesha lagula dhuftay qof walba iisoo dira lambar.
Oo marka Oromo waa isku raacaysiin Soyso iyo Xamdi maanaha Orome eh.
Daynaa Oromaa tahay sababtaa see ku sheegatay?
Dadka qolalka laga soo furtay.
Dhagayso.
Dadka qolalka kasoo furtay laga wadaa.
Naag Waryaa, wax ma idiin sheega oo Galmudug barka ugu dambaysa ka timaadeen Gaalkacyo naaya ani Oromii ma dhihi kartin, Xamarna anaa iskale, naag galmaa xaafakina ahay, waana idin rarayaaba labadiinaba.
Wallahi.
Naagtaana ceel dheeray tegay, adigana waxaa tegaysaa naayaa Gaalkacyo. Maxaa qaldan?
Galmaax haddaad tahay Xamar Waceeslaa ka taliyo, ma galmaaxa ka taliyo? Kama taliyo de.
Waa la soo magacaabaa galmaxa, waxeeslaa soo magacaaba.
La dhiiq dhiiqaa dhacda hadda kahor.
Waa talin jire.
Maamulyun, fiiri, Xamdi Cawse, dhegeyso. Maamulyun waxay tiri, Xamdi Cawse hadda kahor Fiiri, Maamulyun hadda kahor waxay tiri, Maamulyun maalin ay
Asalkiisu waaba Daarood.
Haye.
xanaaqday waxay tiri
Madaaradaana geysa maama Malyuun waa ku raacnay.
Abbaay sug. Abbaay sug. Maamulyun hadda kahor, Maamulyun hadda kahor ay qayliso, sug. Waxay tiri war 200 oo koonisaa meeshaas ugu dhacday, maamadaan caawinay, maamadaan caawinay maahane, qofkii diyaaradda igu darsaday lambarkiisa ha ii soo qoro, wixii waa celinayaa. Horta waa run, adduunku wax la isisiyo la sheegta wax wanaagsan maaha. Maamadaas aniga waxay uga hari kartaa arrintaas. Maamoy, haddii aan qof Hawiyaha caana kuu soo fariisan waayo, maama duuduuban oo Xamar joogto oo Hawiye ah oo dabka ka dansanya daaqadaada soo saar, 200 ku dhufo. Wallaahi maama, hadal dambe laguma celinayo.
Siinayo maama duuduuban, qof caanahan siinaya. Anuma maama duuduuban baan ahaa? Maama caanaan ahay? No, qof caanahan siinaya, maxaa maama duuduuban u siinaya? Caanaan siinaya.
See la yeelaya? Maama Hawiye ma jirtee, maama Malyuune xasuubinaa. Hawiye maama ma haystaane, maxaa xal?
Istaabaa maamaha wiya oo meesha fadhiga kugu xigto oo qolkayga soo fadhiisina.
Ma anaa maama.
Maya, maya.
Ah, soysay baa maama.
Maya. Abaa soo jooji fowdada, gabar yaraataa maamadan gaal jecel.
Ma jirto abaa.
Dadka hadda waxay leeyihiin mataqaanaa, dadka hadda waxay leeyihiin, fiiri, dadka hadda waxay leeyihiin, maamalyunay, dadka hadda waxay leeyihiin soy soy hala ballaariyaa la leeyahay.
Maya, anaa soo gabagabaynay maama Malyuune. Waxaa
Qolkaygaan soo fura.
Annaga haddii dhagaysta.
Qolkayga no, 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 qolkan ma loogu dhufanayo.
Idhagaysta. Idhagaysta.
Qolkaygaan soo furaya, qolkayga igu imo.
Qolka Tagaya.
Anaa caawaaba lagugu dhufanaya. Waraa Daarooda, lacagtaa soo diyaariyo iga bixiya.
Haa, arceeb badana lamisay lacagta waa u baahneed waa lagu
Maama hadalka sii daa. Maama hadalka, maama hadalka sii daa, waa la duubaa, sii daa hadalka.
Maya, maya, qolkaygaan soo furaa. Gabadha la yidhaahdo Queen Saysayna waa ballaarinaa. Hawiye lacagtaas 200 wadnaha igu jarteen, waa la idin siinaa. Aniga maalin dambe daaqad inta iisoo qabstaan waa beryaan lacag ku siina ima oranaysaan. Aniga dayniguma lihidin. Deeqda haddaynaan ka harin. Hadda gabadhaas ina cawseeya waa ay barideen, warkeedi waa yeela. Haddana gabadhaas lamiisa aamusi mayso.
Hadalkeedaan qaadanaynaa ee muxuu ahaa
Waayo soysay mii maqle maama Malyuun arrinkan inay ka harto may rabtaa mise ma rabto?
Maama Malyuunay, u kaadi, u kaadi, u kaadi, u kaadi, u kaadi.
Hal kelmadaa le muudgal abay, muud ii gal. Maama Malyuun arrinkan inay ka harta may rabtaa mise arrinkan inuu sii socday rabtaa? Adaan su-aal ku weydiiyo.
Aan rabaa aniga lacagtaas iga hari mayso. Maalin walbo midaa iisoo baryaan lacag ku siinaa lay leeyahay.
Arrinka inuu kaa dhigayso arrinka ee suga Maama qurxa iisug. Marka maama Malyuune, arrinka inuu kaa hara haddaa rabtid, runtan kuu sheega, soy kaaga hari maayo. Ananka qofaan ananka wadanno oo magaciina kaaga haraayan kuu sheegaynaa. Maamo gaal jecelaa noo siinay Yaasmiina wadee.
Anigu marka mahawiya ahay marka mideeda
Ka fogow Yaasmiin.
Waa ku qancay.
Aniga gaal jecel layma siinin.
Ilaa maanta waa igu Naagtaa 5 daqiiqo sii walaala macaan, ilaa maanta waa la iga Five minutes u dhiiba.
Daahir Calasow. Daahir Cabdilla ukaada Yaasmiinay. Daahir Cabdilla Calasow, Daahir Calasow baa yiri maama Malyuun waxay sheegaysay waa run, hala sorry aan dhahano Irir Samaalow weliba buu yiri, xataa Hawiyow ma oranin, Irir Samaalow aan sorry dhahano yiri. Ninka afkiisa ka hadlay gabadha ehel ugu xigta waa gabadhaas Queen Soy Soy ah. Lacagtaasna aniga waa iga bixin, aniga wadnaha ay caddayseen maalintaas lacagtii ay tirahdaan bahara taagan igu dhacan ka baqaya. Marka aniga been ma sheegayo.
Horta Maamalyuune, maanta horta aan noo qabsoon maadaama Xamdi Coosey hadashay, Raaligelin bixisay gabadhii Habargidiro, curadkii Habargidiro Diyaanana meesha fadhiday tiri, adigana aan ku qabsanno, haddana noo qabsan. Mar labaad hadday ku dhahaan anaa iga ballaarinaysa sida saxda. Marka laakiin maanta noo qabson marka Xamdi Cuse ee qaado.
Aniga meega Aniga Haa, aniga meega halaysiiyo.
Sii.
Maama Malyuun, horta boqoradoydii, qolka 200 lagugula dhuftay miyaa lagugu yiray wax baan ku siinay asoo qofki ninkii lahay muud galay? Maya.
Qol baa layga soo furtay wiilkaas alaana qolkiisa waa tagaa, xabad xumaana kama tirsanaya ninka la yidhaahdo Ubos.
Waa Yubos.
Waa my friendkayga weeye.
Waa Waa la jalaan dheere adeerkiisaa yira minay birtahana waa jabaa.
Ha.
Ninkaas wuxuu dhiibta kama hadlo gogoshii wax lagugu
Xamdi Cawsi annagaa noo tubaraacay Habar Gidir markee.
Waryaa muudka galaa ku laangaab yow laangaabka galaa Habar Gidir cuma laangaab hataa filada waa geli weyse, waa ogtaa 40 sanaa lagu sii socdaa gal muudka. May maqlaysaa Maama Malyuun? Gogoshi wax lagugu siiyey haddii lagu hadlay, Abgaal Cismaan waa dhiiqooba waana haramoobay. Lacagtaasna waa celis, waa gogoshi wax lagugu siiyey. Laakiin gogosha ka bannaanka eyba waxaa la yidhi haanlug waa galshaa, eygana sidiisa bannaanba waa ciyaa maahine ma shirbo. Adiga marka uraagada bannaanka kaciyayso ma boqortooyadii Abgaal Cismaan ku qaldaysaa? Markii lagu sharfayo madaxa lagu saarahayay, eeyuhu gudaaraday fadhiyeen, ma imaan karin gogosha. Markii gogoshii wax lagu sharfa, lafihiyay feenfeenaha halkaasay tagayaan. Marka dad lafihii feenahayo ma adiga leedahay muxuu lacagtiyan celaa? Maya, boqorad baa tahay. Lacagtaas si sharfan baa lagu siiyey. Imaamkii Mudulood baa fadhiyey, ugaaskii baa fadhiyey, boqorkii Irir Samaale Daahir Calasow baa fadhiyey. Qolkii lagugu siiyo waa qolkii ugaaska, laguguma amaal sheeganin ilaa iyo hadda. Sharaf iyo cize iyo karaama ku taalo. Anigoo ah boqoradii Mudulood oo Muduloodoo dhan ka mas-uul ah oo naag iga dambaysa aysan jirin baa ku Dalkana madaxweyne ka, cimaamadii baan ku saaray, hadal kale ma jiro.
Ee dalkana madaxweyne ka ah.
Marka mayga horta waa mahadsan taha, laakiin halaan kuu sheegaa.
Haye.
Horta aniga Abgaal ima cimaamadin. Hadalku hal hadduu yahay laba lagama dhigo. Aniga ma qolkaan iska sheekaysanaynay oo isaga sheekaysanaynay oo qof walbo uu qolkaas la fadhiyey, Irir Samaale ama ha noqdeen ama Daarood ha noqdeen ama ummado Ilaahay oo dhan ha noqdeen, waa la wada fadhiyey qolkaas. Ninka yiri oo hadlay oo yiri Maama Malyuun waxay sheegaysay oo dhan waa run, horta waa ninkaas Daahir Cabdulle Cali Sowe oo aniga yiri war Irir Samaalow, Maama Malyuun soori aan dhahno. Runtaan kuu sheegaya, aniga Abgaal ima cimaamadin. Xoolihii halkaas dhacayeyna dadkii Irir Samaaluu u yeeray baa wax ka bixiyey. Isaaq baa xataa ku jiray wixii wax ka bixiyey, Hawiyaa ku jiray, Irir Samaaloo dhan waa wada joogeen, Dir baa ku jirtay, Shiiqaal baa ku jirtay. Laakiinse aniga waxaan diidayaa, waxaa ka soo wareegatay 3 sano. Saddexdaas sano meeshaan istaagaba waxaa lay leeyahay waa ku mataqaanaa Daarood bay kasoo carartay, waxbaan siina. Aniga sheeko Daarood aan kasoo cararay ma jirin. Daarood intaan kasoo cararaan Habar Gudur sheegtay, Daarood intaan kasoo cararaan Isaaq sheegtay. Anigu waxa weeye waa iska fiyu raadis baan ah, runtaa idiin sheegaya markaas. Laakiin markaan runta idiin sheego, sheekadan cimaamadkaas ahayd ee golokafuulka ahayd ee annagoo iska fadhina lugahayaga hoostooda ka dhalatay, lacagtii iga soo gaartay 200 bay ahayd. 200 waxay qiimo leedahay waa aad taqaanaan kulligiina, baraha bulshadana waa joogtaan.
$600 waay maama, wadnahana way ku caddeeyeen.
Maya, wax yar marka inaan intaan gabar siiyo ama wiil siiyo aan dhaho war waxaad isiiseen waa idin siiyey, siiyaa ku noqoy siil fara kunuug baan dhahnaa annagu. Qof wuxuu bixiyey ka hadlaya, wallaahi maanta ka hor saan ugama hadlinin, laakiin ibaadar mi waa ibaadar garaysaa. Waxbaan ku siin weligay qof deeq bixiya oo deeqdiisi sheegayo weligay ma arag. Waa la bixiyaa, malaayiin baa la isa siiyaa.
Maama, war ma rabtaa? Maama, war ma rabtaa? Hadalka waa sii wadanaya.
Aniga waxaas wallaahi ma hadday xataa kaash tahay inaan bixiyaa la ii qaataa.
Maama dhegeyso, wallaahi Maama dhegeyso. Maama wallaahi maama dhegeyso.
Intaas inaan bixiyo, 200 inaan bixiyo.
Maama dhegeyso, wallaahi seef waxaa ku noqonaysaa inaa labadaas boqol intaa nooshaa dhiibtid.
Adduunku wax la sheesheego, adigana qalbigaaday bahashaas taabatay. Maamadii la caawiyey waxaa u malaysaa in $20,000 lagu siiyey. Waxaan intaad nooshahay iska celi, yaan busto lagu saarsaarin, iska celi intaad nooshahay.
Labadii caay hadday naag caayayaan, habartiini dawarsanaysa, annagu aan caawinaa la dhahaa. Mayg baa lagu qaataa, soo ma ogidin? Mayg ah aa lagu qaataa. Habartiini dawarsanaysaan iyadoo gaajaysan. Manaa gaajaysnaa? Ma gaajaysnayne.
Maya. Maya, maya.
Waa la igu waa i caydaan. Marka aniga waa diiday inaan caydaas yeelo ama lacag ahaan aan idiin siiyo 200 oo coin. Waxayn iga soo gaaray oo qol kale aan joogo, aan qolkaygii ahayn. Intaa idiin sheegaya, qolkaygii ma ahayn. Qolka waxaan joogay ubos, soomaada garan. Wixii 200 oo coin iga soo gaaray hameenkii iga dambeeyey, maama faranka 400 lagu dhuftay, 200na waxaa ku dhuftay Hawiye, 200na Daarood baa ku dhuftay. Ma fahanteen? Laakiin Hawiyo, waxaa idinku ceeb ah, aniga Abgaal iyo Habargidir iyo idima kala odhanayo, waxaa ceeb idinku ah wax Soomaali dhaqankeeda ka xun ah, waxaan qof idinka khasbin, wax aan laydi odhanin xoola isiiya. Haddaan caawa idin dhaho qolkan aan joogo Gurceel, waryaara lacag la-aan baa isiiya, lacag isiiya, haddaan idin dhaho waryaara igu caaya, anaa idin imid oo idin dawarsaday. Laakiin anigoon idin dawarsan inaad maalin walbaba mayg igu qaadataan, labadiinnii 100 waa idin siinayaaye, marada iiga fuqa. Hawiye dhan isku duuduuban, aniga ha ii kala shaashaandhaynina, kulligan isku mid ii tihiin.
Labada 100 libaaxa celisa.
Intaa idiin sheegaya.
Baarqabaa libaax u dirtay, weliba Baarqab oo imaamkii Mudulooda.
200 Baarqab baan u diray. Libaax waa wiil walaalkaya, ma sheeganayo, waa bixinaya labadii 100 oo duuduuban. Baarqab wiil walaalkayu ahaa, iga xishooda, i jecel, i respect gareeyuu ahaa. Ya waryaa, war Daahir Calasow, anigu col baan nahay, haddana libintiisa waa u ogolahay. Laandheernimaa la dhahaa waxaas. Qofka anigu waxaan aan u galo wanaaga, wax ceebahaa jira. Hawiyow, maxaa idinka khaldan? 200 baa iga laalaadaanoo coin lacag baan ku siina. Acuudu billah.
Maamo.
War Hawiyow, iga foqa.
Maamo, fiiri. Maamo, hal mar fiiri. Habiina aniga Abdiliibaan.
Wallaahi bilaahi, Gurceelow, waxaan gunnimo waaye Hawiyuhu.
Inaa horta iikaa markaa hadlaya carabka iga istaagine. Habeen waxaan tegay, maama Malyuun, dadka inay kala gubsan yihiin. Qol gabdho Cumar Maxamuud ay leeyihiin, gabadha la yidhaha Amaal Rashiid oo weliba sadaqada aad dadka u caawisa, ayaan habeen iska tegay anoo socda. Abtilibaani anigaa meel soo fuulna, labadiina yaa marxuuna la yidhi, adigana kana Majeerteenu marxuun u yahay, kana Cayro marxuun u yahay. Horta dadka yay wataan, maama? Qolkii anagoo saaran, gabdha Isaaqa oo Majeerteen weliba reer Mahad ay dhaleen iyo gabdhihii dhan 200 oo koonis ay ugu dhufteen. Maama Malyuunay, dadku inay kala gubsan yihiin. Abtiliibaan waxaa Abtiliibaan shibaa laga yidhi, anaa 200 lagu dhuftay. Nin Hawiyaa soo nin Habar Gidira, Abtiliibaanna nin Majeerteena ma yahay. Haddaa anigu nin xun ahay, ma 200 lagu dhufala anagoo farfan iskaga jirna? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maamo, intay gabdhaha Majeerteen qolkayga lacag ku dhufteen, inaysan gabdhaha Habar Gidira si gooni ugu dhufanaan kuuri. Adiga ma sheesheegta Abtiliibaan anagoo dharuuna blogareey. Cadowtinimada oo meeshaas iiga qaada ma malay karta. Abtiliibaan wuu isbuufinaa markuu arko lacagtaas lagu dhufto waa 200 oo koonis. Gabar Majeerteena ama Cumar Maxamuuda ama Majeerteen oo dhan ah, MJ oo dhan ah, oo ila Gurceelow lacagan kugu dhuftay isku filan, waa gabar Xirsitaa jira, waa ree Xirsiya. Qolkayga 300 ay ku dhufata mar intay soo ag marta, abti ii waran, gabar ree Hiluulaa dhashay. Dadka Daarooda, maama, lacagtay diraan ma sheegtaan, laakiin Hawiyaha gunaana haddaa maanta gabar Majeerteena oo misana waarid noo ah, misana walaasheen ah oo Soomaaliyeed, 200 oo galo kafulo lagu heena wax ka dhashay agtooda ah in la yidhaahdo maamadii la caawiyey, duqdii la caawiyey, maamadii Majeerteeno bicidyaha lacagtaan, maama iska celi. Saxaro qor dheeraa laskaga tiraa, wallahi.
Waa celinaya, ayadoo lacagaaban celinaya xataa.
Ha.
Yes.
Naga celi wax.
Waa kaasaa, waa kaasaa. Wallaahi dhiiqaana joojiseen Hawiye, boom baan noqonay.
Gelin kama bixino. Mida kale, maxaa wax la dhiiba loo keenaa meeshaan? Soo ceeb maahan?
Lamisa.
Walaalayaal, magaca dadka way wada wataan, yaa la is ceebeyni nimanyo. Soomaali dadka wax waa la isla cuni jiray, waxna waa la is sii jiray. What?
Waa ka 200 oo koonis beri kasta hadday Hawiyihii sheegahayaan, Abgaalkina u
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Cidyahana oo kuwiin la dhaho manded wataasaa 600 oo doolar anaa diraye.
Kuwiin MM Malyuun.
Yaa siiyaabay leedaha. Naga qaata lacagta, ammaana siiya. Qaata, wataasaa 600 gabadhaas reer Bicdiyaan ay leedahay anaa bixinaya.
lix boqol ma jirto. Waa Malyuun mimaqle, shooladan lacag kaasha cid baahan meeshan ma jirto. Adigana ma baahnee. Shal markii lagugu dhufanayay Soomaali baa kuu soo garatay. Ereyga waxaa rabtay sorry oo keliya ah. Lacag maadan rabin, dhaqaale maadan rabin.
Daahir Calasow baa keenay.
Ereyga yidhaahda Sorry baa rabtay.
Sorry, sorry.
Daahiraad keenay.
Aniga ma rabinin.
Waa la socdaa.
Welina soorina waxaad ka rabtay Hawiye kamaada rabina reerka adi aad ka dhalatay iyo Daaroodka aad ka dhalatay, gaar ahaan Majeerteenka aad ka dhalatay, ba waxaad ka rabtay ereyga la yiraahdo sorry inay ku dhaxaan.
Bar i dhegayso, aniga maba anigu xilligaas ayada ah waxaan ka sheekayn jiray dhiba Soomaali oo dhan baan ka rabay in gabar la kufsaday. Anigu ugumana horreyn ugumana dambayn. Daahir wuxuu yidhi ilaa Galaadi baan la socday, ilaa Galaadi baan la socday.
Soy ha lagu qaadan lacag maxaa loo qaadan waa haddii kala dhaaf.
Waxay ina geysay gurigoodii.
Ha, haddaa rabtaan lacagta inaan qaadno, Malyuun iskaga haro.
Marka ama lacagtii qaata. Anigaa iga dabalaalaadine.
Anigu tim daraamaan ahay, Weji ma lihi.
Adaarey maxaa idinka qaldan?
Shanta qabiil calankooda dhex bartamaha meesha cad baan ka fadhiyaa. Haddaad rabtaan lacagta inaana aniga aan qaadan oo aan isballaarin, Maamalyuun faraha laga qaado. Garteedana gar, gardaradeedana gar. 100 maraa idiin sheegaa, hadday idin neceb tahay Hawiye qolalkiina meesa imaateen, idinlama sheekaysato, waqti idinma siiseen, gooniba inta u baxday Daaroodkeedii dhiifaafkeeda la joogi lahayd. Waxay idinkugu imaanaysa nacayb maahana, waa jeceelay idin qabto. Marka idin leedahay ana Hawiye ma rabo, miinis ma ahan inay tiraahda Hawiye ma rabo, because idinkaa ka dabageynayo. Digsiga dabka saarana la yiri kuleelka maxaa ka keena? Karkarkaa ka keena. Marka Maama Malyuun jeceela idin qabtaa, way idin jeceshahay, Daaroodkeeda iyada la joogtay idin ammaantaa. Waxay tiraahdaa Hawiye waa idinka nasab fiican yahay, waa idinka fiican yahay. Maxay sababta u leedahay? Maxay Hawiye? Marka haddaad rabtaan inaanan la idinka ballaarin, Maamalyuun ha laga fogaado. Eese ahayn, wallaahi waan dhaartay, magac Ilaahay baan maray. Qolkeeda intaan tago baan waxaa leeyahay 200 oo Maamalyuun Hawiyaha siiyeen oo weliba Isaaqa ku jiraan, Daaroodu aniga igu dhufto. Eese ahayn ha laga fogaado Maamalyuun. Baahi nooma hayso, North America ku nool nahay, qof kasta lacag wuu haystaa, faraha laga qaado. Ma laga qaadi waayo Maamalyuuna maalin iyo ballan qolkaaga. Haddaana kuu imaana ku idhi hooyaday macaan xalaal bay iguma dhalin, baxaaraana igu dhashay, waana isballaarin sheekaa haysaara. Heeseen hala iska dhaafo Maamalyuun.
Maqlaysaan horta? Malay maqlaa horta?
Ku soco.
Islaan walba aniga igu qabaysanay, walaalayaalow, aniga kaarla iguma kor xogan karo. Lamiis waa nacaabays, magacaan wadaagna walaal, magac ma wadaagna. Anaa hadda idin sheegay, oday baa idin dhalay, oday baa i dhalay, reerka reer baa ka tihin, reer baan kaa jilib baan ka mid igu jufaana meesha maba saara magacaa isla waxa ay magac ila wadaagtaan malaha. Waay ani la igu dul qabaysana meesha. Kaftan baan socday, kaftankii socday baan sheegay. Labadan islaamood ee hadda saa noogu soo kala cararay, labaduba dib u dejina usma ayakoo reerahooda bursanaya baa cimaamad saarnay baa iri.
Naa walaal, horta aniga ha inabin horta.
Hadalkii aan Abay, muudka iga galday.
Naa ha inabin, ilaa shan jeer baa kelmadan ku celisay.
Muudka Hadda muudka abaayo maanta oo dhan
Yaasmiina, markay
Wallaahi shan jeer ku celisay.
maanta
Dhegeyso, ani qaxooti ma ihiye, edab yeelayaa.
Walaal, adiga
Markay hadasho u jawaab.
Xadkaa soo gudubtee, xadkaa soo gudubta walaa.
Fiiri Yaasmiine, hadalka meesha ka qaadata ka qaado, u jawaab markaas.
Abaayo bahasha adiga way
Ku soco Lamiise.
Tahay lamiistu inay iska aamustaa loo qaataa ama qolka laga tuuro.
Lamiisa.
Reerkan bay sii ceebaynaysaa.
Adaa na gelisay.
Wallaahi oo bilaahi in la tuuro qolkeedii adaa loo qaataa.
Saaray, Habar Kibir naftirkeeda waa ku jirtaa waxa lacagta abco ah lacagta sheegtay in adeer hanugu soo leexin, waxba soo sooyaa dhihin.
Dhiiqay waxa weeyaan.
Ma sheegan.
Maya, hal mar
Baxaya maxaa?
Hawiye oo dhanay tiri, Maama Malyuun Hawiye oo dhanay tiri.
Soy soy, mii maqle? Meega hala isiiyo maanta walba islaan walba oo xiiro inta halkaan timaado iyo tu maaragta 150 boogood le halkaan waxay leedahay.
Labadii boqol bay ii caayaysaa. Yaa xiiran oo aniga ahayn oo qolkan fadhiya?
Xamdi Coos ayaa xiirana, maama muudgal.
Maama Malyuun adaa igu socota.
Goormay xiirat?
Way xiiratay, muudgal. Ani islaam adi maba ku haystaba, islaamahaana haystaa oo isku kayfaqaaya.
Maama Malyuun hiidkaa gaaray, naagta hiidkaa gaaray.
Adi ma ahane muudgal, islaamaha waxaan haystaa ee qabiilka ila sheegto waa naceebaysa unukay naceebayna halkaa la yimid. Adi maba ku haysta, adi waa kaa dalacayba, khalaas, halkaasaan ku dhigi, waa kaa dalac. Maamulyo iyo fadhi islaan xiirmaha way fadhidaa mid guguba inta boogale fiirinta idiin sheega. Aniga lamiisay waa naceebaysa unukayna idiinma ceebayn, waxaana idiin ceebeen hiblaayaa tahay lamiisaan ahay. Shaqo ishu qura isku oday baa ku dhan, mid baa idhar Abgaalka reer baa ka taha, reer baan ka Hiraabka reer baa ka taha, Abiya sidoo kaleeto. Ha igu soo kala cararinina aniga. Sheekada meeshay kasoo bilaabatay haddaadan joognina, walaalayaalo, see wax u jiraan ii sheeg. Sheeko kasta loo wejiyeen muudka idinkugu jiraa. Kurceelaa soo baxaay, arrinkan waa in laga daba tagaa, mid kalaas arrinkan in laga daba muudkaas waxaa isdhahdee miyaa? Marka qof ka-anoo qof maqan oo kale iga soo qaatay, saasaa digada iiga dhigtan. Runtaa idiin sheegaa, sheekada waxay ku imaada waa la kakaftamay, cid cid kale xumaan u qabta ma jirin. Anaa iri labadan qofood baxaal marinaa u sameynay, cimaamadaa saarnay. Sheekada intaa dhameen waa laygu soo gala carar qolka yuu boosay heedaa.
Ballaariyo aniga i yareeyo, haddaaba la siinayaa lacagteedii.
Meesha Ano layma siinaya Gurceel hay ballaari.
Lamiis ballaari adiga yare. Ballaari.
Waa istuuraya. Gurceel hay ballaari inaadeer waa hadlayaa way dhamaystaa.
Daaroodow huraa. Labada boqol gabadhaa ku dhufta.
Gurceelow ballaari.
Daaroodow
Ku dhufta, ku dhufta, ku dhufta, ku dhufta, ku dhufta.
Ku dhufta ballaari.
Maxaa nin ballaari?
Idaa sheegatee ballaari habarta.
Maya, dhegeyso.
Gabadha gey meesha, gey, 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 gey.
Abow aan hadle.
Daaroodow gabadhaas labada boqol ku dhufta huraa.
Balaari, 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 balaari.
Hay.
Labadaa boqol waa idin baryaa daaroodow.
Haye, aan hadle bar hadalka hala ii daayo.
Gabadhaas labada boqol siiya.
Ballaari, ballaari, wardaaroodoo labada boqol baaba malyuun lamiis ku dhuftay idaa
Ku celi,
Biliis daaroodow labadaa boqol iga bixiya waa idin
sheegatay.
Basbaas weliba ha lagu gaarsiiyo basbaas.
baryayaaye.
Ballaarsha maama malyuun waxay tiri warkaan waaba idamqaay tiri beermi aan gob gob gasha waa Qof igu abaal
Balaari, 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 balaari.
Fiiriya.
sheegtay oo lacag igu sheegta maan dhaafi karaa? Ma Gurceelow weynay lamiis. Lamiis weynay Gurceel.
Hadda hadalka ma dhamaystaaye, qolkii wuu waashay markaana dhegeyso.
Waa, muudka galmeed
Balaari, balaari, balaari.
Waxaalahaas xataa daarada
Adeer Maxamed Daawud xataa adima igugu dartay, dhegeyso.
Nadiifiye ku soco inaad waa kuu nadiifiye.
Lamiis weynay, lamiis weynay Gurceelow, lamiis weynay.
Lamiis Hadalkeeda siiya no aniga carruurta ila joogta qalqayli karee.
Abaayo, hal mar shan daqiiqa isii. 5 daqiiqa isii, aniga 5 daqiiqa isii.
Ballaari.
Halkaanaa imaaday ani. Waxaan sheegayay ninka barbaarsha baahal nool ka baxsay amba boqno gooyaa iri. Labadaas ma jeedin.
Iga bixiya.
Ee nagu soo socdo, fiiri, ee nagu soo socdaa iri. Labadaba maalintay xaaladda ugu adkeedaa iri, anakaa la baxsanay, anakaa la baxsanay oo dhahnay cimaamad inta saarna labadoodaba tolkoodaa bursanayaa iri. Been kuma sheegin. Hadalkii aan waday fiiri, hadalka waxaa li nina si buu u dhahay, nina si u arag. Hadalka intaan dhammaynin waa igu soo buuqdeen. War qolka yuu boos buu ahay, maamalyuun jacayl baan u qabnay intaan cimaamada aan saarnay inaan waxaan dhahay libaaxyo maamiyuun saa u dulmareen.
Ma qubaysa hadda maa warka qurxe, hadda maa warka qurxe waa isla Abay waa isla joognay.
Maahina lacagaa lagu siiyey laguma dhihin. Abaayo muudka iga aniga qof wax loo sheegay miihiya.
Xamdi Cawsey muud gala inaad Xamdi Cawsey muud gala, gabadha ha hadashay. Xamdi Cawsey muudka qofka ka soo baxa hoosaan iska geynaa wallah. Naga dhaaf ilaa hadlaysa.
Ha, adi daqiiqadaha ii saarniyo maxaa la yidhahda basbaasaa igu socdo.
Gabadhaas 200 oo siiya.
Daqiiqadaha waa kuu saaran yihiin, ku soco inaadeer. Qofkii kaa soo hoos gala waa iska dejinaa marka.
Basbaasaa igu socdee. Fiiri, mid baa idin sheegaya. Waxaan dameer miyaa daba lasoo diraa? Dhegeyso, waxaan dhahay labadoodaba tanna waxaan dhahay maxaa la yidhahdaa majarteena maxaa la yidhahdaa isheeg suuri ay kasoo weysa anaga u samayn. Midaan gaal jecelna sidoo kaleeto tolkeeda inta tolkii ka saareen maba tiinta dhaheena anaga intaan imaamada saarnaba halkaa waxaan ku siina warqad agdinisusoona la yidhahdaa Faransiiska u dhalasho eh certificato nascita dhahan Talyaanigana oo warqad dhalasho ahaan siina oo inay reerki tahay. Maa milyuune waxaan siina inay maamo geesii tahay ina shaabadaan ugu dhufanay. Dee labadii aan maanta nogugu daranaa iro iyagiyaa nagu soo ordaa. Dhibaatada ugu weynna waxay tahay shalay markay dabarta darnaayeen anaga afka u qoynay, waagii dhuunta qalalneeday, waagii tilaabta tilaabta ku dari karin, waagii maaragta meel kasta laga haystay, waagii daqarada qabeen, waagii dhiigga ka socday, waagay luudayeen, waagay oogayeen baaye yaa toley ay lahaayeen.
Labadii boqol baa laygu caayaya, labada boqol iga bixiya.
Dadkii aan shalay intaan saan dhabarka u xirtay aan ka riday wixii bursanayay yaa ee cidlaa isoo canaanatee guri Hiraab ciyow igey lahaayeen ee guriga Hiraab saa gogasha loogu dhigay, iyagiyaa maanta noogugu daranaa iroo dadka noogu daranoo nacaynaaye. Waxbaa la sheegtay, waxba lama sheeganin. Soomaali ayadaa mahmaadeeda kusoo dartay. Maxay ugu soo dartay? Ciirtaa cunaa caydaa yaqaan. Maxay u tiri? Citintaa cunaa cayda yaqaan. Citin ma taqaanin? Citin waxaa la yidhaha cuntada markay qofka cunto kista ka harto.
Moogeeda isku bedeshee.
Sug adeer, citintaa cuna caydaa yaqaan. Ani maa iri ma af guri miya hooyaday ma ani gurigeyga maan kasoo maqlay no.
Malyuuna raaraabkiina ii rabtaa.
Waa eray ee sooma muud kale, eray ee Soomaali Maxamed.
Xamdi Kalgacal muud gal, war dhib badanaa ee baasha la yidhaha Xamdi Cawsey muud naga gal.
Haye, muudgal. Waa eray ee Soomaalida ku mahmaahdo.
Daaroodow gabadhaas 200 oo kown siiya. Waa gabar Hawiyaa qolkii yubos waagii soorigii layga yiri bay maanta la ii haystaaye.
Mahmaahdi.
Waagaad i haysateen oo dhahaydeen halkaasa aadin dhaga adaygii waxaanu ii keenay 200 gabadhaas kusoo dira oo soo siiya.
Habaryar ha soo dhigtee U daa habaryar soo dhigtee.
Welibaa sidii lagu haystaa sugayaa, weli yaa ku daayeyba. Dhegeyso, marka waxaan dhahay tiiyaa anaka nagugu daranaa iri Soomaali. Marka shalay waxay ka mahmaada Soomaali ay tiri citintaa cunaa caydaa yaqaano. Soomaaliyaa ka mahmaada ortay Soomaali maamaada Soomaalinimada ka saara ereyga Soomaalida la isticmaala naxwiga ka saara, ereygaa ka saara oo dhaha ereygaas erey wanaagsan maha, waa ka saarna. Haye, erey ee Soomaali ku mahmaahdo baan aniga qayb ka.
Laakiin automatic magaca waa laisla wadaaga, ayaan nala ceebeen. No, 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 no. Ani naag shaawar lagu qaadamiyo, waana idinka horeeya, waana idinka xageeya, waana idinka dambeeya. Mid adiga lacag igu doonayso hadalka aniga dhaa lacag ku rata iyo mid naagtii lacagta rata booska ka cariirsanaysa iyo mid attention aniga ku raadinaysa iyo lamiisa inta dhiiqa gashay aasaa hiblaaye inta imaadayay inta mihi dhaqdaya ee maxaa la yidhaahdaa ismuudgal.
Marka warka dhammaamaayo waa
Aasaa maxaa la yidhaahdaa muud iibka idin aasa adiga Gurceel maxaa qaldantay? Gurceel muud geli.
Mar hadda Xamdi Cawsey qolka ma ila maamulaysaa? Xamdi Cawsey Qolka ma ila maamulaysaa in adeer?
Muud gala. Muud gala.
Waa ku siinaa, waa ina siinaa, muud gala.
Soomaali qolkaa markii la furaan soo fariista ilaa now waa
In adeer waa ku siinaa, sug.
Aniga
Hadda ma sug, waa ina siinaa gabadha hadalkeeda.
Maxay tahay ooyinta wadaa? Muudka iga gali, muudka iga gali. Fiiri, Gurceelow, daqiiqadaydana igugu dar. Waxaa la rabaa mid halkaa inta imaado Hadda muud gal, maama, sorry, muud gal, maama, sorry.
Daqiiqo nadiifa qaadatay.
Ha dhamaysatee, muud gal hadda inaad way soo kufinay, waaba dhamaatay.
Okay, 10 daqiiqa iigu xiray ama.
Maama, sorry.
Waa kugu xiraa, ku soco, muudka gala.
Maama, sorry, muud gal, maama, sorry, muud gal.
Maanta hore horaa usoo fadhinaaye.
Hadda Gurceelow, aboo, maxaa khaldanay?
Hadda inaad yara muud gal. Anigu gabdhaha horta ixtiraam melidin miya? Gabadha wayba dhammayn rabtaa muud gala.
Muud geli abo. Labadeeda daqiiqana isii inaad haddaa ceebigaas hal ha ii dhaafina, soo dhig halkaa ceebahaaga meesha kaarka ceebtaa ii heesa soo daa xabadda ii qaran hal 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 mir axsaan hay tiri. Anaad kuu sheega xitaa ceebaha ka sheekena malmalimisa ceeb le inaad daqiiqadeeda igugu dar. Fiiri, aniga waxaan arkaa mid ani hadalkayga booska dhac rabto, boos riixanayso iyo mid kaloo booska ku cariirsanayso iyo mid kaloo iidan attention raadinayso oo dhahayso lamiisaa dhiiqagas ahaasaa inta aniga imaadayaansan dhiiqada dhaqayaan raaligelin bixin. No, ani naag aniga wax lagu ku raadsada ma ihi, boontiyo naag boonti laga helana ma ihi. Ereyga qofkaan dhaa waa maamalyuun iima cariirsan, halkaasay fadhida daarooda wixii iga bixiyay taaganta. Gabaray isfahansan yihiin way magacaabad. Hadday doonto markii loo diro daaroodka lacagtiisa la kala jaraaba. Tii hore in la kala jarta anaga maxaa ka ognaan? Tanna waa la kala jaranaa. Yaa waay marka naagta kaarka laga marsanaayo oo la rabo maaragtay magaceed in wax lagu cuno waa aniga. Anaa idinka diida dee, no waa idinka careeyaan. Intaa idinka careeyaan waa weli idinkaaga kaadiyan. See dareemaysin? Maamadana igu soo cararaysaa kuu sheega. Walaal, haddaad aniga ceeb iga haysid, halkaa ummadaa joogta u sheeg, ha wada arkaan lamis ceebtada waa la wada rabaa. Duubta ummadda wax duubaysa oo isdiyaariya. Daqiiqadii haddaa iigu daraysa iigu dar dii kale muud.
Maal wax lagugu daraa male, muudka dhig, wax lagugu daraa male.
Aniga igu xir 5 daqiiqo walaal.
Ah, Yaasmiinaan geynaa meesha. Yaasmiinay, waxaan kugu xirayaa 5 daqiiqo.
Ma hal daqiiqaysiis maadaama qolka markaa furaysa ilaa hadda joogo laba qodob.
Abaay maashibka amiishe. Abaay Ma aanta meel maa u socotaa?
No, no, uka Yaasmiin, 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 uka Yaasmiin, uka. No, no, Yaasmiin, uka Yaasmiin, muud gal.
Meel maa u socotaa?
Maya, waa maya waa soo kooba aniga wax yaraan ka hadlaa.
Yaasmiin, muud gal. Yaasmiin, muud gal. Yaasmiin, muud gal. Yaasmiin, inaad muud gal. Gabadhaas 3 daqiiqaan siinaa.
Fiiri, waa ku siinaa wax yar, hal daqiiqa lee qaadanaa.
Maanta ixtiraam. Ku soco inaad ku soco. Ku soco inaad.
Ha wax badan marab horta. Ani horta qolka waa jooga bilow ilaa dhammaadna waa dhegeysanaye. Mataqaanaa wax la bixiyana in laga hadla waa qalad, ama ixig ama ha ixigin. Fiiri, wax la bixiyey maamo Soomaaliyeed oo maamo weyna oo weliba qolalkeena joogto oo annaga dhan maanta dhan aan la joogna oo halkaa meeg ka dhacay ee ka aamustay ee gabar habarirtaa u imaaday ee u danaaninaysa oo weliba anagoo og si qaldan ah kusoo gashay oo aan joogno aan daawanaynay. Fiiri ah, haddana waxa la bixiyey oo weliba qol kale lagu bixiyaa ka hadashay. Ina adeer waa ceeb. Ani fikiraa leeya xura waa fikirkeyga iyo opinionkeyga. Dadka qolka dhegeysanayaana ka mid ah. Waxaan waa ceeb, astaan nooma ahin. Wax la bixiyey in laga daba hadlana waa qalad walaal, waa qalad waana ceeb. Waa annagaa dheheyna dee. Qofki rabana anaa raba dheh, annaga ma rabna dee, mana ka hadalno meelaha dadna wax kuma qabsano. Annagaa haysana, haddaa bixinayno annagaa bixinayno. Waxaa garadsama waxaan dhacay qolka waa ceeb. Midda kale, Guriceel, arrintan waa la daboolay, waa la xiray. Inaad toobi kala furtay eeda in maanta dhan lagu meereysto lasoo celceliyaa khaladaba sideeda banaanba.
Abaya, maamada wadnaha la cadeeyo, maamada wadnaha la cadeeyo, ku soco.
Ha maya, qalad waay de in la soo celiyo. Xamdi Coose aa ka hadasha, raaligelina ka bixi, si qaldan xataa uga bixisa, xoogaa reerka ku ruuqaansato, laakiin inaad soo celcelisiinaaba ceeba, ma ogtahay? Midda kale, qolkan laguma bixin, qolo lagu bixiyey, qofkii qolkiisii la geeyey iyo dadkii bixiyey ma hadlin, gabar kaligeedaa iska hadashay. Waa ceeb, way ku qaldan tahay in adeertay, waana u sheegaya, waana ka baxay ani. Waana ceeb walaal, astaana nooma hayn dee wax la bixiy in laga daba yuus. Maxaa qaldan?
Gurceelow, aniga basadayda ma difaaca karaa?
Sug marka, sug adiga marka, sug. Hadda fiiri, Xamdi Cawsi, qolkii ay igu halaynaysaa, muudgal. Gabadhaan ma ka baxda inaad way dhamaysata, gabadhaan kalaa meesha geenaya bes.
Haya, aniga igee horta gabadhan lamiis ah idhegaysta.
Ku soco adiga marka. Dhegayso.
Horta layskama soo galo.
Ukaadi, hadda ha bilaabin, ukaadi.
Horta daqiiqada ii saartee.
5 daqiiqaa, 5 daqiiqaa leedahay, ku soco. Waa kuu saara, ku soco.
Daqiiqaan leeyahay, 10 daqiiqaan leeyahay. Sababaa saare.
Adiga ku soco, 5 daqiiqa ku saaray gudbiga adiga.
Idhegayso, haye haye habre, idhegayso. Horta gabadhan halkaan annagoo gabdha is ceyrsanayna isku soo dhex tuurtay. Hadalka dhegaystayaa, markay isku soo dhex tuurtay sheekadan qabiilka iyo gabadhaas iyo danaheeda iyo reerka Abgaal ma qusaynin.
Way soo booday anoo gabdho la haysto halkaanoo shiiqaalo weliba labaaba isku soo dhex tuurtay. Gabadhaa reerkaygii bay intay qaadatay farafaraysay. Walaala, reerkayga markaa farafaraysa, reerkaagii baan farafareeyey, wixii ay lahaayeen iyo astaantoodii baan sheegay. Waxaan kugu iri one hour baan qolka wada saarannahay, ina adeer dad asxaabaan nahay, iga dhac banaanka, iga mar. Ilaa maanta hadalkii baa kusoo celcelinaysa. Yaasmiin baan soori u samaynay. Yaasmiin horta number one baa kuu sheegaya, xaniiyahaygaan ku joogaa TikTok, qabiil baana ku joogin, xoolo laysiiyaana ku joogin, naag inaa u daba dhaqaana ku joogin. Xaniiyaha aniga aan leeyahay iyo laandheernimadayda iyo yaasmiinnimadaydaan TikTok ku joogaa. Qofkii aan rabo markaasaan la socon karana waa la socdaa, kii aan fahmi waayana banaankaasaan ka maraa. Yaasmiin baa soori loo sameeyey, xaggee aniga
Wax yaraan ku darsanaa baa ii kaadi, wax yaraan ku darsanaa. Qolka ii sheergareeyo istuurina.
Maxaa ugu darsanay? Anaaba hadlooye ya, maxaa ugu darsanaya? Meega igu soo dhexgelaya. Midda ay leedahay Yaasmiin baa soori loo sameeyey, walaala, meesha sooriga la iigu sameeyey iyo meesha aniga boogaha aan ku lahaayo, boogta aan ku lahaayo, la yiri Yaasmiin baa boogalehe, gabadha soori ha la dhaho, bal ii keen. Anigu naagti afka igu soo taagtay intaasaan jabiyaa, TikTok ku joogaa. Qabiil hadday isku soo raacaan baan keligay intaan qaata baan cayrsadaa, intaan qaban karaan naasaha ka lisaa, meeshaasaan ka baxaa. Qof bini aadan oo dambana anigu waxaan ku dhahayba maba aqaanba, caloosha iyo cuqdad iyo ciqdi Ilaahay ima badinba. Midda aa leedahay Yaasmiin baan u samaynay sorry, adaa lagaa rabaa lamiisay qolkan yarkaa adiga leedahay. Ma aniga sorry la igu sameeyey? Ma qol kaloo Abgaala inta aniga laygeeye baa layidhi Yaasmiinay sorry? Aniga gurubaysi baan aqaanaa. Dagaal hadduu socdo qofka kale aan ka dhex arkaan la heshiiyaa, kan kalaan ku shiraa. Meesha qofka kale aan isku hayno, aan ogahay inaan ishayno, meesha lagu karbaashayaan kursigayga dhigtaa. Taas aniga cid isoo casuuntay ma lahan. Aniga iyo caqligayga iyo maskaxdayda baan meeshaa raba ku joogaa. Ee meesha intii soore laygu yiri, anoo oynayo madluun ah, anoo barooranayo, cimaamada lay saaray baa lagaa rabaa lamiisay. Meesha anoo madluun ah oo intii laysoo qabtay kaamiradana la ii furay la yiri Yaasmiinay madluun baa tahay, gabadha soori baa la leeyahay. Midda labaad fiiri, nin dhashay ma dhuuntaa la yiri. Anigu nin dhashay baa ahay walaale maca, nin dhuunta ma ihi, ma garatay? Fuusto laba gabdhood intay soo riicdeen aan jala iri ilma adeeraan nahay, aanu meelba ka soo qaadin. Aniga cid iga raaligelin karto ama cid cimaamad iga saari karto iyo cid aa cimaamad uga baahan, tolkay weyne Gaal Jecel Sarisoor baanaba uga baahnayn bad ii sheeg cimaamad saa waa Abgaal. Walaale, haddaa wax cimaamadaysaan oo cid wax taraysaan, kuwiinaa wax idinka baahan inaa wax tartaan oo wax siisaan. Laakiin dhiiqaa rabtaa weli, aniga dhiiqaa ila rabtaa, ilaa haddaa iska kaa ilaalinaya. Dhiiqaa ila rabtaa inta aan dhiiqaystay oo reerkaaga calashaan ku dhiiqaystay adaa u keenay. Haddaa rabta Abgaal inaa maanta o dhan ku dhiiqaysto aflagaadeeyana, dee adaa u sababa, because Yaasmiin meelaa cimaamad ku saarteen iyo meeshaa wadateen iyo meelaa dadka ka celin jirteen iyo Yaasmiin meelaa hoggaan u ahaydeen, de I don't know, maba garanaya anima hoggaan baa ii tihiin. Anigu naaskaygaan ma aragta, naasahayga baan ku joogaa dee TikTok. Naag aa qabaan u ahay ama naag qabaan iga ahna ma joogto. Aniga noloshayda iyo naftayda iyo laandheernimadayda iyo yaasmiinnimadayda baan TikTok ku joogaa dee. Naagna uma nacamleeya, aniga naag uma nacamleeya, laakiin saaxiib iyo asxaab waa leeya. Amiish baa hadda dadka iigu dhow, ixtiraam baa u hayaa, waa gabar Abgaala. Laakiin adiga maxaa tahay? Cunjuq yariiso oo masaakiin ah oo waxaan ku dhahay waxna haysanin oo gaajaysan baa taa. Markaasaa dadka leedahay waxbaa cimaamaday iyo dad baan wax saaray. Adaaba nafee walaale oo sakaraadku ku dhibayaayo, adiga badhanba tumunahe. Orod muuqaaladaada dib u eeg, adiga dhan baa sakaraad ah walaale macaan. Ma garanayo, ma dhicis baa ahayd? See anaga maanta o dhan noo dhahdaa waana cimaamaday? Naaga adatoo taajirada habana cimaamado, soori ha noo samaysay. Adigu maxaa soori u samayn kartaa? Adigaaba sakaraadaho tabcaan taagane, adaaba gaajaysanahoo nafee. Ina adeere waa kaa leexleexdaye, banaanka Ilaahay iga mar. Haddaada banaanka iga marayso ma dee lamiisay soo wada bax. Ilaa maanta waxaan kugu haya asxaab baana, saaxiib baana. Ina adeere iga dhac, maba socotid, waa soo socotaa. Caadi iska dhig baan ku leeyahay. Lamiis baa tahay, gabar yaroo jab yar baa tahay, masaakiin baa tahay, gaajaysan, waxna lama joogtid dee. Arad marka kasoo cesho 200 habaryartay.
Muudka gal, muudka gal, gal muudka, gal muudka. Waa dhiiqaysatay Xamdi Cawsay, ku soco, waa ku soco, ku soco.
Haa, muudka aniga isaar, muudka aniga isaar.
Horta abbaaye, anigu meeshaan wax la isku haysta moogi. Hadalkii iigu horreeya oo maqlana Maama Malyuun xanafti la gaarsiiye waaye. Aabbaayday la miisay, aabbaye, afkayga ma dabooli kartidaa tahay. Sharciga majnuunow qabanin dee haddaa adigu majnuun tahayna in adeeray dee afkaadu lama qaban karo, laakiin mara waa kaa dhacda hadday mara kuu xirneed. Meeshaan laba gabdhoodaa is haystay, Maama Malyuuna loo kala hiliyey, booskaaga ma banaaneen. Shiiqaal iyo Gaaljecel ina adeer dhexdooda kumaysan deeqin. Meesha Abgaalka lagu cayayba uma danaanisid Abgaalka kale inaa Shiiqaal iyo Gaaljecel u kala danaanisan. Wixii kaasoo dhex gala waa uun qolkan dadka jooga ha ku maqlaanay kaa ahayd. Xamdi Basadeeda ku ruuqaasatay, Xamdi Basadeeda waa duwataa, waa dhalaarsataa, waa xiirataa. Marka inaa adeeray waxaa tiri Xamdiyaa baahan oo rabta in meesha la geeyo. Horta walaalay macaanay Cabdi Cowsey, meelaha ina tagto ee koonisyada ma raadisay ina adeer. Xamdi hadday dhiiqaysaysana qolka Daahir Calasoowe tagay, toosay u dhiiqaysay, ma dhuudhuumato, luuqyada ma gasho. Marka ina adeeray wax Xamdi ay dhiibtay amba Xamdi tolkeeda waxay dhiibaan, Xamdi kama daba hadasho. Xamdina bangiga lacagta ayadaa ah 200 oo koonis Xamdi meel uma fadhiisayso. Lamise waa is ognaa ina adeeray TikToka caana ka taha, ana caana ka ahay. Labadayna labada dhiiqaysata waa la yaqaanaa. Anigu qolka Daahira inta tagon dhiiqaysto lacagta ka qaadaa, Jariirna siiyaa aabba, gurigeyga xataa kuma soo celiyo. Naagtaa saas u laandheeray haysaa ina adeer. Laakiin ina adigu inamahan timid iyadoo meeg la joogo, heblaayaan wax siiyey, heblaayaan cimaamadnay, heblaayaan kan siiyey, waxay ka turjumaysaa lamiisay backgroundkaada dambe inaadan weligaa wax sadaqaa baxsaninay ka turjumaysaa ina adeertay. Sababtoo ah anigu waxaan dhiibtay seen qof ugu cayna, maanaa midgaana, maanaa boona, maanaa nasab dhiman. Ilaahay Mudulood weynow iga dhaliya, naagta keliyoo gurigeeda la degan yahayaa ahay oona aamusanoo hadlinoo madaxa looga xaarayo oona hadlaynin. Waayo samirku iyo darajadu iyo magaca Rabbi baa bixiyo. Adiguna magiciyaad nala wadaagtaasaad na dhiiqaysa. Maama Malyuun afkeeda waxay ka tiri Abgaal baa sheegta. Walaal, Abgaal wax ma bixiyo. Kisti Habargidir ay bixisana dabada uga sii dhegantaa, waa ku caytame, libinaa ku sheegay. Maxay taa marka libintaa ku sheegaysa ina adeer? Maama Malyuun waxay tan Abgaal wax masin Abgaalaan icaa. Marka adigu markaa taha lamiishay, waxa Maama Malyuun aa ku haysato oo aa leedahay lama boqolaan shala adoo lagu bursahayo ku siinay aa leedahay. Marka Maama Malyuun maa lagu bursaayo? Maar Maama Malyuun maama landheera lafweyna xaniyeeda ku fadhiso, soo fadhiisatay, runta sheegtay. Waa runtaas qof ku fahamta markay weysana Boqor Daara awalbu Abgaalka Daahir ku daba feelsanaya hoos ka soo caytame. Anigu been waxaan qariya ma haayo inaad Daahir ayaan wadani waxaa la siiyaa hirdididideg hirdididideg waa uruga kaarikada Daahir Calasow waa dhaa waryaa anaka way maqlaysaa. Qolka yubose Maaba Malyuu timid, way gar dhigatay. Garti ay dhigatay waa 200 oo koonis. Raggaas Habargidire Ilaahay wax siiyey bay wax ku dhiftay. Abgaal baa wax dhiibi laamise waa isnaqaanaa aabbaay. Abgaal lama dhiibi inaad Abgaal baa wax dhiiba, xataa Habargidirtaa kasoo xoogaysa waraa wir car oo Abgaal wax ku dhiiba ma Abgaala garasho wax ku dhiibo, Abgaala garasho wax ku dhiibi in adeere. War runta maabaa isku sheega, Abgaal waa wadanaa in adeere. Waxaa tiri afkayga ma celin kartid aad tiri. Waa run, afkaada ma celin, laakiin waxaan kuu sheega inaan ah boqorada keliya ee hadalkeeda aanan dib loo celinin. Ina ah lama celiyo hadalkeyga. Car waa kaasaay dadka TikToka joogaan Habargidirta amba Daaroodka ha yidhaha naagta waxay sheegaysa waa been, ma dhahaya. Abgaalka qaar baa i aaminsan walaal, qaarka kalena malabaaniya ka dharga waxa la sheegayaba maba oga. Labadiisa arrintaa kuu sheegaya dhacdeed waa ceebowday, maraa kaa dhacday. Maama Malyuun oo maamo sharaf leh, cizo iyo karaamo leh, Ilaahay sharfay. Anigu weligay Maama Malyuun waar xun, xataa markaa Daaroodka meeg u qaada, xataa weligay carabkayga kuma soo dhec. See adigu carabkaada ugu taabatay? See ugu taabatay inaade 200oon adiga dhiibin? Bakiil waa dhaafna unuka. Bakiil waxay ahayd, maxay wixii la dhihi jiray? Bakiil waa dhaafna wixii oo dadku maxay la dhihi jiray? Waaba ilaababay, waa waxaan isku tilmaamay.
Waa sax. Baqiil waa baqiil, waa sax, sax waa baqiil.
Haa, inaadeeray maanta 200oo koonisaanku 200 wax la sheegtaa lamise laba boqol waa la qariyaa, lama sheegay Adiguna ma
Haye, ka bax marka. Ka bax marka, muudgal marka. Muudgal marka, Maxamed, muudgal marka. Maxamed Daawuudaa jooga adeer. Kaamarada furo.
Hadday lamiis leedahay shandisho iisoo yeera.
Dhulkaaga sug adeer Maxamed Daawuud.
Marka adeer Maxamed Daawud, kaamirada fura. Marka gartaana adiga waxaa la rabaa sida Ilaahay kula ogina waa kaamirada fura adeer, 5 daqiiqa ku saare. Ma Malyuun waa la ceebo maanta haddaan hawiyanahay. Ilaahay haddii laga boqo, ceebtii adduunka faraqan loo gelshay, xoolo xun oo 200 oo gala kofuul ahoo maamada hadallada xaqiiqada ay sheegi jirtay dariisha dad ay ahayd. Adeer, marka qaada adeer, kuma sheegaya nin iga weynaataa, wax walba waa la socotaa. Muuta ka bax adeer, sida maamadan hooyadeen oo kale u ceebeenay ka hadal adeer.
Yaraantan la wada raadinahan la yaabay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismillahi.
Adeer, dhib ma laha, hore u gala.
Haa, ku soco, ku soco, ku soco. Anyway, thank you adeer, waa kaa weynahay. Anigay maama Milyuunba dadko dhan aan dhalnay, marka caadi weeye. Habartii waa laga weyni weyneed iyo aana lagu tilmaamaahe.
Hore u gal, hore u gal, hore u gal.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anyway, waa mahadsantihiin. Lamiis Jaylaaniyi maradaa kaa dhacday sida la sheegay, anugu sooma kala qaban sheekadaana. Waxaa waaye dee afkaabay ka imaatay. Balsugan jabiibaha iska dhigay. Aan maxaa la yidhaha, markaan qudbayna waxaan jeclahay inaan istaago ha xataa alaabta.
Masha Allah, tartiibtaada guruusiyaa naga xir.
Yes,
hoos kastuuma sarwaalka iska dhuuji, hadhow yaa lagu arkin suuntaada, insha Allah.
Xaajiye Lamiisay.
Xamdi Cawsi, mudgal. Hawiyaha waa wada waalana, lacagna waa raadinayna dad islaam.
Xaajiye Lamiisay. Sharaftu way dhacday, waana qaldan tahay. Anuu gabaran jecelahay ee aftahanada oo maxaa la yidhahaa siyaasiyada oo waxaa tahay Ilaahay ogyahay. Aad baana uga xumahay inaad Milyuun Cali aad maanta sheekada aad kaftanka ka dhigto, Lamiisay. Waana anugu waxba kuma oranayo in waa qalad baad samaysay. Yes, weyn, of course. Rasaq maanacaa tahay, waxaad ku noqotay rasaq maanac inaad qalad ku samaysay maama Milyuun. Wax la siiyey inaad shalay u baahnayd inaad taa hesho meeshay ka muuqataa. Gaajo aan weligeed raase rasuul aan arkin oo maxaa la yidhaahdaa aan habeen raaxa iyo maxaa la yidhahdaa iyo dharag aan ku heyn qof sidii noocaasa ayaad waxaad u qaadatay qof wax la siiyey, hooyo soo oyday oo hallay sharfo iyo sorry ka weysay ahalkeedii ee la siyaasadeeyey ee boqorka Boqor Daar Calasow siduu doono haba ka dhiga ah uu yiri Daaroodow soo baxo aan gabadhan sharafno. Wax weyn aan lagu dhufanin oo 200oo coins oo aad og tahay qiimaha ay leedahay ee 100 qolka la joogo oo goosanayo 30%, boqolkiiba meequu ka goosta ma garanaysaa? Waa $1000 oo toddoba oo 300 oo ka goosto qolka oo 400 ka goosto aa usoo hartay 700 mise $600. Sharaf dhacay ahayd Milyuun sharafteeda. Queen MMS, Queen MMS, Milyuun Suuban, maxaa la yidhaahaa, madaxweynaha Dumarland, geesiyadda nool, boqoradda, yacni uma qalmin taas oo la wada cabsan yahay sida qamradii, la wada aaminsan yahay sidii maxaa la yidhahdaa diintii. Yacni Milyuun oo aad garanayso, aad iyo aad baan uga xunnahay qofkaan aad u malaysa dabaysha, yacni Milyuun oo roob camal loo aaminsan yahay oo indhaha u bikaacisay, mid xiran, mid daboolan. Marka labiisii hadalka inaan badiyo aan soo badiyo waa laga wanaagsan yahay, laakiin wax markaad kaftamayso waa laga fiirsadaa. Weliba eraya qaldan aniga intayda sorry aan kaa leeyahay. Waxaad tiri Maxamed Daawud afka la soo galay, laakiin waxaad ku tiri meesha haa coonti ciirtaada dhanta. Aniga afka Soomaaliga dictionaryga qaamuuskiisaan ahay. Coonti ciirtaada dhantaa cayda. Milyuun ciir ma dhanto. Milyuun waxaa waaye rag iyo gaajo labadaba way taqaanaa. Waa ku qaldanad kelmadaas bum la second. Waxaa ku qaldanayd inaad waxyaabaha qaar mahmaayooyinka hadda maskaxdeedu ma fadhiso aad kula hadlaysa Milyuun Cali, adiga oo sharci leh oon lagu kufsan, lagu qaraacin, lagu taaban, meel aad heerkaad caqliga ka soo gaartay. Lamiisay, fircoonan kuu baxshay hadda ka hor, Allah iga cafiyo kelmaddaas. Qolkaanan kaaga baxshay. Aad heerka caqliga aad ka gaartaa waxaa samaysay maagna kuuma qaadanayaa nabar cadaawa maanta Allah kaaga dhigadaa iskeenay. Waxaa samaysay Ethiopian game la soo dhegsatay annagoo baahan, annagoo baahan. Markaasaad Soomaaliya oo dhan shaatigooda isticmaashay. Meeqaa lagugu dhufto? Waa lagaaga raay. Habeenkaas waxaan cunaan weysna xataa.
Labise waa ku haysataa.
Etoobiyaan magaca Soomaaliya fuushay, magaca Habar Hawiye Aad wasaqaysa maanta 200, aad 200 oo coins oo yubos oo irsaaqad ku raadinaya.
lix boqol lix boqol oo dollar waaye adeer, adeer, $600 waaye.
Ha, aniga 100,000 coins qolkeeda.
Gurceelow, shan kale ugu dar, shan kale ugu dar, adeerka hadhamee ii dhiib kadibne.
Haa, marka dadka Maanta way kugu dhaceen lamiis.
Haye.
Waxaa waaye qolkaanad ka hadashay, waa lagu karbaashay, aduguna shaaraw, anaguna ina duubayaan, meelihiina geynayaan. Adigan khayr Allah ku siiyo, madaada koriga u qaadaysaa milyuun namiisayga raalli ahow.
Waxaan kaa qornaa hadda, waxaan kaa qornaa Fircoon inay tahay. Waa khalaas, waa qaadanaa.
Waa gabadhaydii afka lii gelinaa, gabadhaydii afka lii geliyey. Maya, wax qolkaana uga bixiyey hadda ka hor, waa 4 sano ka hor, wayna igu maxkamadaysay, laakiin Guriceelay ka goyday, iyadana ay ka goosatay. Anyway, iyo yar aardila la dhihi jiro isaguna ay ilma adeer yihiin. Meanwhile, caqligaad Etoobiyaan intaad kula soo dhigtay Soomaali, intaad fakartay oo aad u qayishay oo lugta u laabtay, aad tiri Abuu Saalaxow xaggee wax ka soo qabtaa? Waa in lay cimaamada Abgaal ka heli maaya, Hawiye ka heli maa, Daarood ka heli maa. Okay, gamekan ciyaari kara waa kii Etoobiyaan dhag ee annagoo naaya, astaqfirullah, adeer macaan, annagoo baahan ama kuwa kaa baahi badan ay yaalin millions dollar aad qaadatay, business aad ku furatay, milyuun xataa taas sooma marin, 600 wax lagu ceebay. Marka in adeer macaan, gabadhan adeerka u ahaayay, waa is ognahay aniga adiga dad kuuma qabo xataa aniga waa hadda kahor waa shir qorshe isku dari maa ninka aniga yiri dad iskuma darin. Waa ogtahay qandaraaska aad kasoo qaab qaadata, laakiin waa iga raaligelisay, waana qaata, laakiin milyuun lagama kaftamo waa.
Ku shirqood ummadda u sheeg, aniga fiir fuusta igu riixin yaa haddaan ku shirqood ummadda u sheeg.
Maya, Waa ka qayb way dhacda waagaas caadi. Milyuun wax laga soo gudbay qolkaada, qolka aniga laygu shirqoolay kunkaroon Daar Calasow inta aduu ciidamadii dareen qalanja lay daba dhigaa kamid ahayd. Caadi way dhacdaa, adduunkan waa laga soo mar, waa laga gudbay, annagana isku dhammaana, laakiin boqorka Allah ka suwaayo, Boqor Daahir. Anyway, waxaa kuu sheegayaa adeer macaan, waxaan kuu sheegayaa wixii dhacay, wixii tegay tigsimaad.
Adeer, maxay ku keentay inay maamulyuun tiraa 200 oo lagu dhufto? Maxay ku keentay?
Hold on, oh, shut the fuck up. Let me finish, Gurceel, please. Madam May I?
Ah, haye, adeer, haye. Haye, haye.
May I? And let me say, wax allaale wixii Ilaahay calaf waa inta calool gashay. Wixii Ilaahay calool uu ku sii kaasii halkaas waa ka qaaday. Milyuunna waa la canjarafeeyey, waa la wasaqeeyey, afkaa maaragtay. Dawacooy afku dufanley. Yacni dufanaa afka loo mariyey maahane. Xabad meesha.
Wasni warna waa i raacay Soomaalidu tiraahdaa.
Aa ka dhacda milyuun yaa goobtii waa tagay, gusna ima gelinaa ka dhacda, ma fahanta? Anyway, haa saaxiibtay, marka lamiisay nabad Allah ku yeelo, maama milyuun usoo hoyo kuwan MMS waa Harriet Tubmanka maanta nool, waa Susan Anthony Biga maanta nool, waa Oprah Winfreyda maanta nool, waa Tina Feyda maanta nool, waa Ellen DeGeneres maanta nool, waa dadka indhaha u fiiqay dadka iyadoo la indha xiran yahay, waa maxaa la yidhaahaa bahalkii ahaa Melissa McCarthyda maanta nool, waa Gayle Kingiga maanta nool, waa Amy Schumerka maanta nool, waa mawaalan tahay maxaa la dhihi jiray bahashi ahayd baska laga deji jiray maanta nool oo Alabama, waa hilmaamayaaqay war waa Angela Davis.
Rosa Park, Rosa Park, Rosa Park.
Rosa Park waa Angela Daviska maanta nool. War qofkaanad u jeed waa Xaawataakada maanta nool, waa caraweerada maanta nool, waa speakerka dumarka iyo xaquuqda. Marka lamiisay ku gaari waayaa ku caaya. Milyuun waad ku qaldantay, waa inaad soo gurguurataa milyuun sii jeesa aad tiraa baridan inaad ka shumisaa. Hadalna halkaas kusoo koob wuu dalka.
Ibalaari marka, ibalaari, ibalaari marka.
Ma dadka kale, dadka kalena, dadka kalena.
Ma jirto, ma jirto. Gurceelo, ibalaari inaad 10 daqiiqana ii saar.
Waa ku balaari.
Fiiri.
Carare fakata shabaab.
Si loo kala weyn yahay la isku dilaayaahay. Waxaan ku bilaabayaa Maxamed Daa'uud. Maxamed Daa'uud oo saan u lahaa.
Adeera, kuwa dadka kale Xamdi Caws ee ku yaaca.
Muudgal adeer, muudgal horta adeerow. Aniga adiga waxaa iskala tirsanaynay guryada Jaalasiyaad, labadeena waa gaardi jirnay, labadeena waa gaardi jirnay. Guulwaadow siiyaad aan ku hayn aabihii garashadow geyiga yagow u horgacay barwaaqadan dhihi jir.
Wallahi maanta kaadii.
Ina adeer, labadayniba waa gaardi jirnay, ma fahantay? Laakiin adiga gaartiga waad ku beerdarowday.
Waa gabyaa inta tira gabay soo dirisay, aa inta ma ka bilowday, aabba ku xijisay, aayaa ku carartay, aa xa geysay, aa markii lagu fiirsay anigana waa baraanburay. Aa inta lees barbar dhiga baraanburkaygii iyo adiga gabaygaaga marka la fiirsay, aa 100% baraanburkaygiyaa la qaatay. Halkaas adiga horta roose lagaa siiyey, bartaa igala dagaashantaa waa halkaas. Aad inaa ii fahantaa rajeynaa labadeena.